Halkani waa masaajidka Harawa. Waxaa la bilaabay 2018-kii, waxaana ilaa iminka dhismihiisa uu soo gaadhay halkii ugu dambaysay. Guud ahaan dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ayaa maalin kasta marka qayb la bilaabayo loogu baaqayey culimmada gobolkan Awdal ku nool, iyagoo u dardaar warinaya in miskiidkan dhammaystirkiisa shanta dabaqa ee guud ahaankii ugu horreeyey noqonaya gobolka Awdal masaajid shan dabaqa in magaalada Boorama laga hirgeliyo. Hadda wuxuu marayaa halkii ugu dambaysay. Dunida dadka muslimkaa, kuwa afka Soomaaliga ku hadla iyo kuwa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan Soomaalida geeska ee khayrka jecel, culimmada gobolka Awdala ugu baaqaysa misgiidkan sidii salaada Carafo loogu tukan lahaa in lala soo dhammaystiro ayaa maanta waxa ay warbaahinta kula hadleen isla masaajidka dhexdiisa.
Inaan in badan hadallo ood idinkuna in badan ka qayb qaadataan waxa keeni karaa de waxa meeshaan ka dhisnay. Muhiimku waxa weeyaan masaajidkii inuu gebageba yahay una baahan yahay xaal xaal aad u badan, hadday weysadii tahay, haddii ay gogoshii tahay oo iyadu ugu xoog roon, hadday xaalxaalkii iyo ranjigii hadday tahay, dhulkii la qodayey weysadii ku dhacaysay haddii ay tahay, dayrkii dibadda wixii lagu qurxinayay, hadday dibadda wixii lagu qurxin hadday tahay, hawl badan baa meesha inoo taalla. De wax badanna waad ka qayb qaadateen, wax badanna wuu inoo hadhan yahay. Maantan waxaan joognaa bishii Rabadaan ee sadaqadu ay laalaabnayd. Ilaahay ha idin laalaabo mar iyo laba iyo saddex waxaad soo bixisaanna Ilaahay idin buuxiyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa kow, laba, kow iyo labaad iyo saddexaad inaad wixii gebagabada aad ka soo qayb gashaan, wax fiican aad ku soo dirsataan, masaajidkii inaad soo dhammaystirtaan.
Marka dadweynaha jecel in ay geystaan, ay masaajidada ay dhisaan, waxyaalaha fiican ay ummadda u qabtaanna jecel, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, annagoo mar walba ka hadalnay masaajidka umuurihiisa iyo howlihiisa, masaajidkiina uu gebageba yahay iyo gogashii ta ugu weynna waa gogashii baa ugu dhiman, dadka muxsiniinta ah in ay masaajidkaasi wax ku soo taraan.
Rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam, qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, wax yarba ha noqdo, wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam ku cabiray walow ka mifxasi qataatin, shimbir cufkeedba ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaya. Marka guri jannada in laynooga dhisa hadday naga xigto inaan bixinno $1, $2, $5, $10, $100 hadday naga xigto, dee waxa weeyaan waa nin iyo nasiibkii weeye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intay maqlaysa gude iyo dibadba ha laga soo qaybgalo masaajidka dhismihiisa. Waa gebagabadii, waa xalxaalkii.
Markaa fariintana runtii ku socota dadka fahmaya afka aanu ku hadlaynoo dhan, say u dhan yihiin meel kastay doonaanba ha joogaane, ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kuwaasoo ah kuwa khayrka jecel, culayskaa haysta walaaladeenna masaajidka ee guddida ah ee mar walba inay shayga hore u dhammaada ay doonayaan, wixiina yacni waxa weeyaan gacantii ka gaabisay. Waxaan ugu baaqayaa innagoo ka faa'iidaysanayna tobankaa dambe ee bisha Rabadaan. Marka bisha Rabadaan lagu jiro, Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabaysha waa uu ka yani waxa weeyaan degdeg badnaa siduu wax u bixiyo. Marka ha lagu daydo, hana laga faa'iidaysto. Ilaahayna subxaana wa tacaala haloo baryo Ilaahay subxana wa tacaala inoo dhammaystiro si aynu insha Allahu tacaala ciidda Carafaba aynu ugu teganno haddii Alla idmo.
Wax alla wixii sidaa culimmadu ay ka dhawaajiyeen af Soomaali ku hadlaya, dibad ha joogaan, gudaha joogaan, meeshay doonaanba ha joogaane, culimo, caame, faqiir, taajir, xaakim, maxkuum, dhammaan ha madoobaadaan, ha casaadaan, noocay doonaanba ha noqdaane, iyaan baaq dheer u diraya. Waxaan leenahay masaajidka gebagabadiisa waa xabal xasiid weeyi. Marka waa dabagoosigii ugu dambeeyey. Ajrigana insha Allahu tacaala Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinka abaalmarinaya.
Waxaan leeyahay dadka walaalahaya ah ee khayrkaa ballaaran ka qayb qaatay iyo kuwa ka qayb qaadan doonaba waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaadka uu barakeeyo, inuu arsaaqda u barakeeyo, inuu cumriga u barakeeyo, inuu awlaadda u barakeeyo.
Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.